Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan idinku soo gudbinayaa sheekada macallin Qur'aan oo ku xidhan xabsiga magaalada Burco. Waxaan warkan idiin soo gudbinayaa maanta oo ay taariikhda Islaamku tahay 3da Dulxija 1446 Hijriya, oo ku beegan 30ka bisha shanaad 2025ka. Macalinka magaciisa waxaa la yidhaahdaa Maxamed Jaamac Xasan Faarax, Maxamed Jaamac Dheere. Waa macalimiintii Qur-aanka magaalada Burco oo in muddo ah ka dhigayey. Waxaa lasoo xidhay bishii hore ee Dulqacda, weliba waxay ku beegnayd bishan shanaad ee dhammaaneysa 15keedii. Maxaa macallinkaa lagu eedeynayaa? Waxaa lagu eedeynayaa inuu faraxumeeyey laba caruura oo kale ah inan iyo inan. Halkan waxaan idinku soo gudbinayaa qaar ka mid a waalidiinta ardayda uu macallinka u yahay macallinka xidhan iyo jaarkaba, oo ka warramaya macallinka waxa ay ku yaqaaneen, dhaqankiisa, akhlaaqdiisa, waxaa ka suuroobi kara iyo waxaan ka suuroobi karin. Waa kuwan iyagoo.
Waxaan isu soo taagnay inaanu ka hadallo gafka loo geystay macalinkayagii, Macalin Maxamed Jaamac Xasan Faarax, oo la soo eedeeyey oo lagu soo duulay xaafadaan xaafadahayaga ahayn ku soo duuleen, dowladdiina ay qabatay oy maqashay. Markaa macalinkayaga waxaa lagu soo eedeeyey kufsi laba ciyaalah oo ay aada u yaryar oo 10 jir iyo 9 jir la sheegayo. Qofka Ilahay unbaa sharafta ka qaadi karaa. Xadhig iyo qof yacni soo eedeeyey waxaanu qaban ku eeday kama qaadi karo. Marka waxaan codsanaynaa dowladda, waxaan ka codsanaynaa, sabtida waa tegaynaa maxkamaddii haddii Ilahay nagu simo, in macalinkaa xorriyaddiisa uu helo. Macalinku waa nin laba xaas leh, waa nin xaafadda degan, waa nin iimaanah, waa nin macalin masaajidkan imaamka ah, waa nin maxadkan dhiga, waa nin madrasada dhiga. Afarta habeenimuu soo galaa. Anuu awrteeda waan soo kaxeeya, halkan shantaan ugu keena. Markuu salaamu calaykum yidhaahdo, kuwa markuu ka baxo duurka, kuwii gelika damuu galaa, bacda maqrib maxad buu galaa, 10kuu halkan ku gaaraa. Jaanisu marba xaafad ku tagaba kusoo marmaraba maba hayaba, intiisibuu u taag leeyahay. Marka waxaanu aragnaa annagu xaafadan in lagu soo duulay, waxaasina been abuur ay tahay. Ilaahay baa ka xisaabin qof walba wuxuu gafu geystay oo maqlaya oo arkaya. Markaas wax ku kalifay inuu ciyaal waxaa lagu eedeyn maba jirto. Xalaashiisi baa ka badan oo Ilaahay siiyey oo Ilaahay baa asturo arsaaqay, dad iyo dunya wuu buuxaa. Marka waxaan codsanaynaa macallinkan xorriyaddiisa loo soo celiyo. Keligiina maaha, macallimiin badan baa saa lagu sameeyey oo imika adduunka o dhan bay ka socotaa. Muqdisho aan arkay, Soomaali qaar badan baan daawaday. Qaar waxaan arkay dumarkii ay soo eedeeyey ay leeyihiin hana cafiyo, waxba kuma haysanee. Markay madrasadii ka baabiyeen, masaajidkii laga saaray, ay waxaan wax kasta u geysteen, ay leeyihin hana cafiyeen. Tanna waa saasoo kalun baan qabnaa. Waxaa la isleeyahay carruuraha madrasada ayaan loo dhigin, awlaada iyo dumarka iyo hala kala shakiyo, diinta ha laga tago. Kala tegi mayno haddaanay mid ku reebin adduunyada inta joogta, aanay mid lagu reebin macallina kama tegayno. Waa dhiganaynaa, waa joogaynaa, waa diintayadii, waa ku kalsoona, waa jecel, waa ku faraxsannahay.
Waxaa maba geeyo macalinka yagu muddo dheeroo 14 sanaaba. Horta anugu khaasatan ciyaalkaygu soo dhiganayeen, wax ceeb iyo wax dhibaataa toona kumaanu arag.
Anigu shaksi ahaan waxaan caddaynayaa muddo 17 sano ah inuu ubadkayga wax barayey, anigana ii barayey. 17kaa sano weli wejigiisa iyo wejigaygu iskumay dhicin. Sidaasaan anigu Ilaahay la hortegaya inaanay wejigiisa iyo wejigaygu aanay isku dhicin, asagoo macallinkaygii ahaa, asagoo ardaydayda wax barayey. Shan arday ayaa iiga dhamey, sagaal arday baan ku darsaday, shan baa iiga dhameeyey. Hadda saddex baa ii dhigta iyo laba gelinka dambea, hadda weli shan baa ii dhigta. Waxaan Ilaahay la hortegayaa inaanu geyin macallinku xumaanta.
Muddo dheer oo 20 sano ku dhow bay aniga ii dhigan jireen. Qaar baa iiga qalin jabiyey, qaar baa iigu dabayaqadooda way ka baxeen. Marka wax ceeba kuma ogin. Xaafadiisu waa mahlan, laba xaas buu leeyahay, carruurtu waa 10. Markaa muslimka in meel lagaga dhaco oo xaqooga la aaso aad baanu uga xunnahay. Waxa weeye muslimka xaqiisa waa in kor loo qaadaa.
Waxay dowladdu hadday islaam tahay, islaam hadday tahay, waa inay cadaalad eegtaa, cadaalad qaadaa. Hawsha waxay yidhaahdeen, dee waanu ka xishoonayna, waxay yidhahdeen inan iyo inan yar ayaa ninkaasu fara xumeeyey. Markaa su'aalihii markaan anagu is weydiinay, carruurta ma malcaamadaanu nidhi, maxaafadaanu nidhi, xaggee laynaga hays? Waxaa la yidhi xaafadda maaha oo malcaamadda maaha.
Maxamed Jaamac Xasan waa macallinkayagii. 14 sannadood baanu jaar ahay. Wuxuu ahaa nin islaama, wuxuu ahaa nin masaakiinta u naxariista, nin jaarka u wacan, nin jaarka saacida, qofka buka soo booqda. 14-kaa sannadoodna jaar baanu nahay, aqalkaa ku xiga baanahay. Macallinkaa arrinkaa waa arrin aan u qaadan weynay, arrin uu gaya maaha, arrin maxay ahay tooloy aanu u qaadan weynay oo anaanka aanu yaab iyo ama kaag dhalankaa gacanta hayno ayuu nagu noqday arrinkaas. Waa arrin macallinkaa sharaftiisa iyo cindigiisa meel lagaga dhacay.
Waxaanu degannahay kow xaafadda Manhal. Malcaamadaydi, madrasadeedii waa tan, masaajidkayga waa kan. Macalinka, Macalin Maxamed Jaamac Xasan, muddo 12 sannadood baan jaar ahayn. Macalinka ciyaalkaygu qaybi way ka baxday, qaybi way dhigataa. Horta Ilaahay mahada ka gaadhay, macalinku macalin dembi iyo eed aan hadda anugu ku tilmaamayo ma jirto. Dad baad wax ka filataa, macalintaas aan kaga filan karayno. 26 sannadood ayuu macalin ahaa. 26 sano wuxuu sameyn waayo maanta u malayn maayo inuu samaynayo.
Macalin Maxamed Jaamac Xasan waxaa weeye wax allaale wax xumaana oo aanu ku ognahay ma jirto. Macalinkaasi macalin soono oo macalin malcaamada oo macalin maxada oo ma'adina ayuu ahaa. 10 caruuruu leeyahay, laba xaas buu leeyahay. Wadaadkaasi way ceebka saliim, waxaanu ku naqaan maaha. 30 sano ayuu mahla wax ka dhigay. Maruu masaasigaa joogay iyo malcaamadaasoo dhisnaayeen iyo maruu jiingada wax ku dhisaayey. Weli qof wejigiisa dadkii dhalay iyo dadkii xigay xigtadiisa ahaa mooye, qof wejigiisaa sheegaya lama hayo. Waa Macalin Maxamed wadaad tusoon buu ahaa, wadaad edable buu ahaa, wadaad sharafle buu ahaa, wadaadaanu waxaa uga malayno muu ahayn. Marka waxaanu doonaynaa, diintii baa la burburiyey, waxaa la doonayaa in ardaydii iyo waayeelkii iyo xaafadihii iyo wadaadadii laysku duro oo diintii la yareeya baa la doonaya. Ayaan halkaa ka aragnay, waxaanu maqalay wadaado badan baa la xidhay, isagaa u dambeeyey. Marka waxaanu doonaynaa inay diintu cadaalad hesho oo dadka waxaa samaynaya waxbay waahaya dadka ku dhex jirta in nalaga qabto.
Kuwaasi waxay ahaayeen waalidiinta iyo jaarka Macalin Maxamed Jaamac Xasan oo ka warramayay macalinka waxa ay ku yaqaaneen. Macalinka oo iminka 2 toddobaad xidhnaa, waxaa lagu wadaa maalinta berri oo Sabtiya in la geyn doono, la horkeeni doono maxkamadda Burco, insha Allah. Wixii ka soo cusboonaada waan idila wadaagi doonaa biidni illaahi alkariim. Ma aha keligii macalimiinta arrinka noocan oo kalea u xidhan, macalimiin kalea jirta, iyagana waan idila wadaagi doonaa idinka Ilaahay. In macalimiinta Qur-aanka lagu eedeeyo eedahan oo kale beryahan dambe aada iyo aada bay usoo badanayaan. Waxaa idila hadlayey walaalkiin Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon. Khayr baynu isku ognahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Wakhtigaa dayacdaa dib ka qoomamaysa, dadaal imika fursad doora haysa. Waa casri dunida maanta, adoo daartiina dhex jooga ka baro diinta Islaamka Daarulfalaax.com. Barayaal daacada dar Ilaahay wax kuu bara, Daarulfalaax ugu kaalay. Ma danaynaysaa barashada Qur-aanka Kariimka ee habka online-ka? Daarulfalaax.com ayaa diyaar ku ah. Duruusta sida taxanaa uu bixinayo waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka iyo higaadda, tarbiyada ubadka iyo qiraa'aadka Qur-aanka Kariimka. Dugsiga waxa uu ahamiyad siinayaa in uu ardayga xifdisiiyo Qur-aanka Kariimka, taasi oo ka khafiifinaysa culayska waalidiinta. Waxaana meesha ka maqneen qayb cusub oo qur-aansaara ama cilaajinta. Haddaba isqoristu ay socotaa ee wixii faahfaahin intaasi dheer kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.